Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa warbaahinta JS Media. Ismaaciil Xirsi Cigaalo idinleh Habar Jeclay hubka inoo kala reebo oo ha wareejinina, iyo beeshii Dhulbahante oo dafirtay meydkii laga soo qaaday Gooja Cadde. Waryaa Ilaahay garanaya, waa basheergaree barnaamijka oo subscribe tahay iga ilaawanani oo mar walba wad iga ilowdaane. War hortaan ku horreeya, Habar Jeclo hubabkii ugu waaweynaa iyo kuwii ugu dambeeyey bay wareejinaysa maanta 610 nin oo calaa qorisita. Sababtaa maalintii hore waxaa ogeydeen in la yidhi wixii qoryo aan sidan la qaadan maayo. Doraadoo Caynaba ahayd, waxaa la yidhi wixii aan qoryo sidan ma qaadanayn. Horta waa ku mahadsantihin, laakiin Habar Jeclo mid baan idiin sheegaya, dad ragga wada ciidan inaad ka dhigtaan baad doonaysaa. Bal 610 inan oo dhallinyaraa oo aan maantoo keliya arkaya, hadda waa maanta oo qura, iyo furayaashii gaadiidkoo sidaa uu suldaan kuu dhiibiyey. War yaa Ilaahay garanaya. War horta hubka iyo raggan raggii aynu u samaysanay dee weli waa joogaan, hadda may tegin dee. Maxaa diidaya in qoryaha badh laga furto baabuurta oo meel layska dhigto, la sharciyeysto? Dee sharci hadday qofku u sharciyeysto meeshiisa wuu oolaya. Hubka haynaga wareejinina, badidiisa haynaga wareejinina. Anigu saasaan ku talinayaa dee. Wixii ila talaaya, wixii iga fikrad duwanaba halkan commentiga ayaa la iska arki doonaa. Waxa weeye 610 inan oo dhallinyaraa oo ugu dambeeyey. Hadda kuwii ka horreeyey waa ogeedana kumanaan bay ahaayeen, oo kuwii kasoo horreeyey waa ogeedeen, oo kuwii kasoo horreeyey waa ogeedeen. Waa ilaa jiidda Ceergaabo. Marka hore waxaa u diyaargarowdeen inaad wada ciidan noqotaan miya? Maadaama haddaba ay Habar Jeclo wareejisay hubkii iyo raggii oo dhallinyaraa, waa 40 jir ilaa 18 jirta udhaxaysa, waxaanu doonaynaa 500 oo sarkaal oo laba xidigluhu ugu hooseeyo, xidigluhu ugu hooseeyo, generaal muxuu ahaa ninka garoonta sitaana ugu sarreeyo ayaan horta doonayaa, maadaama ciidankii 20,000 ku biiriyey. Waayahay, waxaa jira dalka ninka dee jiidda ka dagaalamaa horta marka hore isagaaba iska askariya. Nimanka Habar Yoonisna shalay toole ilaa dorhal ciidan xoogle bay wareejiyeen. Jabhaduhu haddaba waxay ahaayeen jabhado badan. Markii Muuse haystay jabhado badan baa baxay. Tii Arab waa la wareejiyey, waan ogey. Tii Habar Yoonis waa la wareejiyey, waa ogey. Tii Habar Jeclo wataa dabadeeda sii muuqata, waa ogey. Tii Qalbi Wareenna ha la helo, oo tii Bowrama ka baxday ha la helo, yaan la isu dhugdhugeyn, oo taa jabhadda SSC ha la helo. SSC Khaatumo jabhad Somaliland ka baxday ba dhammaantood waa in la helaa. Sida ugu daba jirtaa Ilaahay idinku guuleeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciddii la shaqeynaysa, wasiirka warfaafinta, wasiirka maxaa sheegayay diintiya waqaafta, jananka ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Aniga tababarahaygii soo xidhay buu ahaa tababarka. Been ka sheegi maayo, dadka qaar baa moodaya inaan been sheegayo. Raggii aan koorsadahayn kolley way daawanayaan. Waxa weeye, maxaa sheegay, 2010-kii bishii 10aad, 2011-kii buu ii soo xidhay, iyagoo sagaal sarkaalo oo Etoobiya loo soo xidhay iyaga koorsooyinkooda, isagoo dee inan yara. Markaa sarkaalkaas kolley waa sarkaal ku firfircoon, waa ninka keliya soo jiro goormuu seexdaa talo deba jaadsow buu odhan jira moogta. Waxa weeye saddexda habeennimo siirigu garaacayaa, labada habeennimo siirigu garaacayaa. Salaada war ninkaas salaada unbaa laga tukan kari jira, salaada unbaa laga tukan kari jira. Shaqadiisiina maanta wuu hayaa, shaqa ku filanna weeyaan, Somaliland uu ugu filan yahay weeyaan. Haddaba aan kaga gudbo qodobkaa halkaase. Waxa weeye nimankii reer Laascaanood waxay dafireen meydkii dhexdooda laga soo qaaday. Oo maxay ku dafireen? Lamber 1, horta xeerlaaliyo xalay tole waxaa ogeedeen inuu yidhi war ninkaa waa wada shaqayn jirnay oo niyahow ninkaa Al-Shabaab adishay baan u malaynayaa, isagoo jidiinka ka hadlaya. Sidoo kale dhalinyaro youtuberaa oo loo qaybiyey lacag oo la yidhi majara habaabiya Puntland madaxa ka saara baa jirta. Cabaas Madani baa ka mid ahaa, wuxuu ku hadlayay waa garanaysaa dadka ka xun in ay jiritaanka SSC Khaatumo. Waar SSC Khaatumo ama ha jirta ama ya jirina, meydkan bal meel ku tilmaama oo in adeer ninku waa inaga wada dhinto, dad Soomaaliya baynu nahay. Meydka maanta Gooja Cadday yaallaan yaa waa nin Soomaaliyeed. Anigu dee arxandarre ka hadli maayo, laakiin wax cad baa la doonaya, wax cad baa laydinka doonaya. Ninku dee nin Carigar Axmedo buu ahaa, wax cad baa laydinka rabaa. Haddii aa cid u tuhmaysaana inaad qabqabataan bahayd, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma ninka laga helay Laascaanood dhexdeeda moobiladiisii oo lagu iibsanayo kabadhada qaadka laga iibiyo, moobilka meen qof sidan, qofka iibinaya meenu mid ahayn, makaasaa la waayi karaa? Raadkiisi baaba cade.
War ilmaada reeroo bari shaargareeya barnaamijka oo gaarsiiya nimankaa Dhulbahanta. Anugu garan maayo, anugu qof la dilay oo moobilkiisana qof lagu qabtay oo haddana la yidhi la garan maayo ciddii dishay. Waxaa lagu leeyahay gaadhaha Garowga ka soo qaaday, inta Garowga lagu soo dilo halkaasaa la soo mariyeeyo, waxaa la geliyey dooxadan muxuu ahaa roobka habeenkii ka daaye Gooja Cadde. Suuragal ma tahay? Ilaa caqli baynu leenahay. Qof kastaaba isagaa garsooraa marka uu dhacdooyinka noocan oo kale arko. Qof waliba isagaa garsooraa. Ilmaadareyaalow, waxaan idiin sheegayaa wax caqliga galaha laga kaalo. Cabaas Madan iyo laba kalaa inta lacag loo diray baa la jaha habaabin. Cod sira baan goordhow idiin soo bandhigay, anigu hadda bandhig maayo, waxyaabo la hubiyaabaa jira. Ninkaa saacaddan in la ogyahay ciddii dishay, dabagelkeedina ay ku hayaan. Dee nin qarsoomi karana ma aha. Tolkii iyo ehelkiina maanta waxay doonayaan dee meydkaa meel madaxa loo saaro. Dee haddii ay tahay xagga Garoowe iyo hadday halkan tahay, horta kolley dee nin la dilay horta waa nin la dilay, wax aasoon buu u baahan yahay. Balse laakiin waxa weeye maanta aniga waxa inaadeer farxadiya jiriimadii dhiiggii anna qabina dhakada nalaga saari jiray. Isaaq baa na laayay, Somaliland baa na laysay, yaoo waxaa na laysay bahashii muxuu ahaa, Jareer baa na laysay, hana laga saaro. Wixii way soo afgo'do, Laasconadii isugu soo hadhay. Hartiyow idinkaa isugu soo hadhay. Wuxuu yidhi hartibaa dhammaantii waa arkaydaa halkaa. War waxaad ku hortay iminka idinkaa isugu soo hadhay, inaad erka idinka dhintana cid kale dhakadaa ka saaran, kaa idinku iska dishaan. Annagu xun baabanu soo qabqaban jirno jeelashan, waxa waa yar dambe baari jirno. Wallaahi bay ka tahay wixii dilay la garan maayo, madaxaa loo soo duubteen wey. War ilaa iyo 21-ka waxaa ku jiraysaan madaxaa naloo soo duubta. Bal maanta waxaa idiin soo duubtay idinku la kaalaya barnaamijka i sheergara inaad waxbaa lay tusaaya. Horta waxaan ku idhahdeen halkaa kaga gudubna. Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan ka hayaa kelmad uu soo qoray nin islaam ahaa, lama sheega dadka magacoodii. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadaa intii kale way ka soo oodantay, balse laakiin waxa u hadhay buu yidhi reerka keliya la adeegsan karo. Yaa loo adeegsan karaa? Cid kaste oo aad u baahan tahay inaad u adeegsato waad u adeegsan kartaa. Tolo ma baryo culustaa, ma Khaatuma naase dheerbaa, ma cag dheertaa? Anigu reerkaa maan fahmin reerkaas, laakiin waa reer Daarood ka mid a oo ciddaa doonayso aad u adeegsan karayso. Haddaad caayayso iyo haddaad laynayso iyo haddaad cambusayso, bambadunbaad u dhiibaysaaba, miq saasay igu sii daynaya. Ayeydii hadday tahay wallahi kala bari maa. Waxa weeye hartiga, horta hartiga waqooyi ninka reerka layaa Warsangeli baa uga caqli badan. Waxay arkeen foostooyinkii la riixay riixaya inay gurigoodii soo gashay, wixii ay iska riixayeen in lagu soo riixay bay arkeen. Intooda badani inaadee dadka nabadgelyada wada ee jecel ee maxaa sheegaaye aan iyagu jecelin cid dhibaan iyo in la dhibo toona, haddii ay hadlaan inaad waxa ka awood badanaya munaafiqa, munaafiqa ka awood badanaya. Laakiin reerkaas sharaf iyo karaamay leeyihiin inaad xataa haddaanu dagaalanno yeelkood waa dad mowqifkooda ku dagaalami kara, waa dad sida ay iyagu rabaan lagala heshiin karo. Bal reerkan jaha allaale jaha ay u socdaan iyo waxay rabaan iyo waxa laga rabo toonahaan garanay. Wallaahi Soomaaliya isku hadlaynaysaa reer Laascaanooda. Soomaaliya ma cirkuunba idiin soo maray? Deni dee dab buu idinka lahaa markuu gurmadka iyo ciidamada saa usoo farfardaysiinaya. Wallaahi Laascaanood inay gacantiisa kusoo noqoto doonayay iyo gebigooduba reer muxuu ahaa Puntland oo dhan. Laascaanood horta ma hooyadiin baa Habar Jeclaa wax ku leh oo waxa wax ku leh Hawiye, kuwaa xagaa ku ilowdeen. Laascaanood iyadoo saa u guurayso oo Dhulbaanta sida ma tegaysa Xamar, wallaahi bay ka ha suginataa. Wax Khaatuma naase dheer layaa lala bixi doonaan iyo maamul goboleedna ma jirto. Arrinkani waa muraad, muraadka marka laydinku gaadhana waad arki doontaa. Dhulbaanta dee iminkaba qaar baa nala jooga, qaar baa nala xayaada, oo qaar baa waxaan ku xitaa dagaalka halkan nagagala jira, guutooyin ciidana oo militari iyo saraakiil baa nagu jira. Laakiin waxa weeye qof kasta oo Somaliland diida fariintan gaadhsiiya, qof kasta oo Somaliland diida dhulkeediina ku nool maxaa inooga talaa? Commentiga aragtida laga helo baa kuudhow sheergaree barnaamijka inaad meeshaa doonto ka tuur. Caawa waxaan idiin soo wadaa arrimaha siyaasiga Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Bal qodobkaana mar dhow ayaanu saa u dhexgeli doonaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa suldaanka Cidagale ee maanta dhowaan cimaamadda saa loogu tuuray. Waa suldaan soo kordhay, inkastoo suldaanaduba inaadan qulub yihiin. Suldaanaduba meeshu ama weyna sandarada ka jirtaa ama weyna dowladda ka jirtaa, soo maa? Annagu haddii aanu reer barinahay maanta dowlad baanu u dhaqaaqnay.
Waad arkayseeno 20,000 oo ciidana baa alaankaa qaranka lala daba jooga. War hubka inoo kala reeba baanu ka kari weynaa, Habar Jeclo, hubka inoo kala reebaanu ka kari weyn. War waad salaamaya dhammaantii. Waxaa ku iri goordhow markaan maqrib soo tukado haddaba oo maqrib wixii ka baxa ka bacdi. War may halkaa maqrib ka daaya, waayo warkanaaba xilligu soo gelaya maqrib ka bacdisa aan editingkiisa igu hawl badanay. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ta warkan igala qayb qaadatay inay commentiga kusoo qoraan guusha Somaliland. Anigu waxaan jeclahay markasta guusha Somaliland, nacnacda ma jeclinaada. Waxaan arkay rag Hargeysa iyo ku muransan Berbere iyo gudhow gadhaa iyo meel hoose sida abaarka ku baxay. War waxaa waa la dhaafay. Qaranka Somaliland madax ma ku qaadanaa inaadan ilaa Maraykankaanu sidnaano inaadan. Waxaan ku uri ragga siyaasadda ka dayaya halkaasow, ilaa Maraykankaan madaxa ku sidanaaye ku soo dhowaada qaranka Somaliland inaadan. War waad salaamaya dhammaantii.